Dhakhaatiirtii waaweynee ee dadka daweyn lahaa way iskaga carareen magaalada. Macallimiintii iyo dadkii jaamacadaha iyo dugsiyada sare dhigi lahaa way iskaga carareen magaalada. Ka kuugu sokeeya uu noqdo ka kuugu fog, ka kuugu fogna uu noqdo ka kuugu sokeeya. Dulmigaas waxaa ugu weynaa lambar kow, dadka deegaanadaasi markii horeba dad raalli ka ah inay nimankaasi kor joogaan Somaliland ama maamulkoodu meesha ka shaqeeyo raalli kama ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka ugu horeysa Alle subxaana wa tacaala baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Nagaa TV iyo howlwadeennadiisa oo ugu weyn yahay Qaasim Wadani. Marka koowaad, bal horta ummaddeena reer Khaatumo ama SSC Khaatumo shacabkeedu inaynu isweydiino maxaynu u dagaalanay ama maxaa ujeedku muxuu ahaa aynu Somaliland uga hornimi inay deegaankeenna ka arrimiso ama ay kasii shaqayso. Runtii qodobkaas, su-aashaas haddaynu isweydiino, jawaabteedan saxdaana aynu helno, wax badan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Runtii anigu waxaan qabaa qodobkaas ujeedka aynu u dagaalanay, aynu Somaliland isaga saarnay, aynu qoriga u qaadanay, markii koowaad caruurteenna iyo dumarkeennu dhagaxa u tuureen, markii labaadna ummadda reer SSC oo dhan intay shir isugu yimaadeen isku raaceen nimanka Somaliland in deegaanka laga saaro, inuu ujeedka ugu weyn ahaa bal marka koobaad in aynu taladeenna iyo masiirkeenna aynu gacanteena ku qabsanay inagu, oo talo barxla oo dadka reer SSC Khaatumo leeyihiin deegaankana uu ka arrimiyo, oo taladaasi aynu gacanta ku qabsanayno. Kabacdina waxyaalihii Somaliland aynu ku diidanayn waxaa kaloo ka mid ahaa intii ay maamulkoodu meesha ka arriminayeen in meeshaasi dhibaatooyin badan iyo dulmi badan inay ka dhaceen. Dulmigaas waxaa ugu weynaa lambar kow, dadka deegaanadaasi markii horeba dad raalli ka ah inay nimankaasi kor joogaan Somaliland ama maamulkoodu meesha ka shaqeeyo raalli kama ahayn. Iyagoon raalli ka ahayn ba haddana waxaa loogu sii daray dadkii dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in deegaankii amnigiisii oo aada iyo aada u xumaado, weliba lagu nisbeeyo ama la yidhaahdo Somaliland baa amniga xumaantiisa sabab u ahayd. Markii runtii arrintaas meelo badan laga fiiriyena, Somaliland baaba amni darradaas sabab u ahayd. Waxaa la bilaabay magaaladii dadkii in lagu laayo oo dadkii waxgaradka ahaa lagu dilo, oo dadkii wixii dhintay mooye wixii kalena ka cararaan. Amni darradaas waxaa usii dheereed dadku waxay ka cabanayeen magaaladii oo dee horumar la-aan ka jiro. Markii dee dadkeedii lagu laayay, amni darro ka dhacday, in dee dadkii shaqaysan lahaa, ganacsatada ahaa, dadkii wax baran lahaa, dadkii caafimaad ka shaqayn lahaa, in magaaladii ka kala cararaan oo magaaladii noqotay magaalo dhan walba baahiyihii baahiye ka jiraan. Xagga caafimaadka baahi baa ka jirtay, xagga waxbarashada baahi baa ka jirtay, dhan kasta baahi baa ka jirtay. Waxaan ka warqabnay magaalada in caafimaadka qofku haddii ilig laga qabto ama dheg laga qabto inuu ama Hargeysa aadi jiray ama Garowe aadi jiray, caafimaad u aadi jiray. Sababtuna waxay ahayd dhakhaatiirtii waaweynee ee dadka daweyn lahaa way iskaga carareen magaalada. Macallimiintii iyo dadkii jaamacadaha iyo dugsiyada sare dhigi lahaa way iskaga carareen magaalada. Dadkii ganacsatada ahaa ee dhaqaalaha geeni lahaa way iskaga carareen magaalada. Waxay noqotay markaa magaalo horumarkeedu aada iyo aada u liito. Dadku deegaanku markay arkeen dulmigaas, markay arkeen dhibaatooyinka magaalada ka jira, ayay go'aansadeen in nimankan awal horna magaalada dulmiga ku yimi in magaalada iyo deegaankaba laga saaro. Waayahay, marka taas waa lagu guuleystay. Marka ugu horeysa Alle subxaana wa tacaala baa fudeeyey. Marka labaadna dulmigii nimanka ay sameynayeen iyo dhibaatooyinkii iyo kibirkii ay dadka ku hayeen bay ku jabeen. Marka saddexaadna dadkii deegaanka oo si fiican gacmaha isu qabsaday oo midoobay oo dadaal iyo juhdi badan geliyey baa sabab u noqotay in deegaankii laga saaro nimanka Somaliland. Mar haddii nimanka Somaliland laga saaray, taladiina dadkii deegaanka lahaa gacantoodii kusoo laabatay, dadkii maxaa la gudboon haddaba? Dadkii waxaa la gudboon.
Sababihii Somaliland lagu diiday oo dhan oo lagaga soo horjeestay in la iska ilaaliyo, in la ilaaliyo dadka deegaanka SSC Khaatumo dhexdooda, oo dad badan oo reero badani ku nool yihiin, oo Dhulbahanto ah, oo Fiqishiniya, oo beesha Gabooye ah, in dulmi dhexdooda ah aan laga samaynin. Dadka shacabku inayna isdulmiyin, maamulku inuusan dadka dulmiyin, in lambar one dulmiga la iska ilaaliyo. Dulmigu dee waynu wada garanaynaa, dad islaamaynu nahay, shareecadeena islaamka iyo diinteena islaamkuna aad bay uga hadashay inuu dulmigu wax fiican ahayn, meesha la isku dulmiyana aysan sii waarin ama nabadgelya kasii jirin. Waxaa jira xadiis rasuulka alai salatu salaam laga wariyo oo macnihiisu Soomaali ahaan noqonayo: dowlad haddii ay cadaalad samayso, gaalna ha ahaatee, dowladdaasi way waartaa ama way sii jirtaa. Hadday dowladi cadaalad darro samayso, islaamna ha ahaatee, way burburtaa marka u dambeysa. Marka si aan maamulkeenna iyo dowladnimadeenu inooga burburin, waa inaan horta marka hore cadaalad dhexdeena ka samaynaa. Marka labaad waa inaynu dadka Soomaaliyeed iyo dadka islaamka ah ee deegaanadeenna iyo hareeraha inaga xiga aynu cadaalad kula dhaqanaa. Kadib waa inaynu amniga aad iyo aad uga shaqaynaa. Amnigu waa muhiim. Amni haddaan la helini horumar ma jirayo, caafimaad ma jirayo, waxbarasho ma jirayso, dhaqaale iyo ganacsi ma jirayo, horumar mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha ma jirayaan. Marka in amniga aad iyo aad xil weyn laysaga saaro maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Maamulku waa inuu arrimahaas aad iyo aad uga shaqeeyaa. Dadka shacabka ahna ee reer SSC Khaatumo waa in ay dowladda iyo maamulka ay kala shaqeeyaan amniga deegaanadeena. Amnigaas haddaynu helno, waxaa inoo suurtoobayaa in aynu deegaankii lagu soo laabto, dad badani maalgashadaan, dhaqaale yeesho, kabacdina dhaqaalahaasi cashuurta dowladdu ka qaato kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarka in lagu sameeyo, sida in laamiyadii la dhiso, in mataqaanaaye waxbarashadii la hormariyo, in caafimaadkii la hormariyo, in meelihii public ahaa ee dowladdu culayska saarto oo mataqana waxyaalo badan ka qabato. Marka waa in amnigaas xoogga la saaraa, dadka shacabka ah iyo dowladduba iska kaashadaan. Waxaan rabay inaan dadka shacabka ahaa, dadka shacabka reer SSC iyagana mid ku baraarujiyo. Dowladdu haddaysan iyagu la shaqayn, runtii sidii aynu jecelnahay u shaqayn mayso. Laakiin hadday shacabku dowladdooda la shaqeeyaan, ay kala shaqeeyaan wax kasta oo horumar ah iyo wax kasta oo amniga amni keeni kara, inay dowladda horumar gaari karto. Waxaa la rabaa guryaha dadku kusoo laabanayaan ee reer SSC ee Laascaanood in lays ogaado, oo guryaha laga cabsi qaba inay amni darro ka timaado ama dad amni darro sameynaya lagu ogaado, waa in maamulka loo gudbiyaa, maamulka loo sheegaa si amniga looga wada shaqeeyo. Amniga marka laga shaqeeyo, waxaa kaloo loo baahan yahay, maadaama nimankii Somaliland aynu iska saarnay, iyaguna weli soo hanjabayaan ama ay dagaal ku baaqayaan, in iyagana loo tooghayo oo xuduudda aynu hadda joogno in si fiican culayska loo saaro, in ciidamadeenna la garab istaago si aysan mataqaanaaye xuduudda u adkeeyaan, haddii ay noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto ka warqab iyo hadday noqoto waxyaalihii tasiilaadka u baahnaayeen ciidamadu oo la siiyo, in xuduuddana culayska la saaro. Xuduudda haddii culayska la saaro oo nimankaasi hanjabaadoodaas iyo hadalkaas hadda mooyaane ilaa hadda wax ficilo aynu ka haynaa ma jirto. Inaguna madaxdeenna oo maamulka ugu horeeyo iyo isimadeenna dhaqanka waxay noo sheegeen in deegaankeenna aynu dhaafayn iyo xuduuddeenna oo guumays ama meesha xuduudda hadda ciidamadeenu joogaan aysan dhaafaynin oo magaalooyinkeedu aynu weerar ku ahayn. Hadday intaas ay ogolaadaan oo dee nabadgelyadaas ay raalli ka noqdaan, dee waynu inaguna waynu sidaas ay ogolaadeen baynu mar horeba qaadanay. Haddii laakiin ay dulmigaas ama hanjabaadaas ay kaga dhabeeyaan oo weerar iyo hadda dagaal soo qaadaanna, in loo taaghayo oo loo diyaar garoobo oo aan la isdhiganin iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaloo baraarujinayaa, Soomaalida waxay dhahaan afxumo Nabaddana way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Dadka reer Somaliland dad badan oo soo hanjabaya, dad badan oo caytamaya, dad badan oo afxumo ku hadlaya jira. Dadkeena waxaan ku baraarujin lahaa inaan afxumada laga jawaabin, in hadday cay inoo soo caayaan aan cay kale loogu jawaabin oo hadal wanaagsan loogu jawaabo. Hadday soo hanjabaan dhahaan dagaal baan kusoo soconaa, in la yidhahdo anagu nabadgelya waxaan idii haynaa in aynu ma taqaannaa deegaankayga aan idii soo dhaafin. Laakiin haddii hadalkeena wanaagsan iyo ficiladeena wanaagsan ay iyagu dhankooda ka socon weydo, dee markaa waxaa lagu khasban yahay in la iska difaaco oo la ilaaliyo deegaanka. Waxaan kaloo ku darayaa horumarka laftigiisu inuunasan nagaga ekaanin gobolka magaalada Laascaanood, in horumarka la gaadhsiiyo gobolladeena kale, deegaanooyinkeena kale, tuulooyinka. Maamulkeena oo ugu horeeya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, oo nin saaxiibkaya oo nin aan aada isu naqaano oo muddo badan isnaqaanay, isagana waxaan kula talin lahaa in madax meel la salaaxo ka sarreysa ma jirto. Wanaag badan baan ku aqaanaa, nin ehludiinah baan ku aqaanaa, nin geesiyaan ku aqaanaa, nin cadaaladda u hiiliyaan ku aqaanaa, ficilo badan oo wanaagsan baan ku aqaanaa. Waxaan jeclaan lahaa adeer inaad waxyaalaan kugu aqaanay wanaagsanaa aad halkeedii kasii wado, in aad dadka deegaanka cadaalad iyo wanaag aad ku dhaqanto, inaad ka kuugu sokeeya uu noqdo ka kuugu fog, ka kuugu fogna uu noqdo ka kuugu sokeeya, inaad sidaas u shaqaysid. Bulshada reer SSC oo dhan meelay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa.